Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Inaa caafimaad qabtiin idin rajeynaa meel ba dunida hafeed joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd maryaado janna Ilaahay qabriyada ha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fitneeyo. Cawada waxaan noo wadaa qiso istiqfaarta ah ayaa noo wadaa, insha Allah. Qisada markaan dhameeyo, dhiirigelina gadaal uga dara hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Nafteydii naftiinaba Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu na wada sugo oo xaqa Ilaahay nagu dilo, oo Ilaahay tawxiidka maalinta ee teena imaato oo tawxiidka afka noo saaro. Adduun intaan joognana xayaatan dayiban iyo nolol wanaagsan oo farxad leh oo deganaan leh oo bilaa mushkila inaan ku noolaano. Maalinta teena imaatana Ilaah waxaan weydiisanayna inuu tawxiidka nagu dilo, kadibna jannatu firdowsul aclaa oo nagu irsaaqo ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Afkaaga waa qoyan yahay haddaa u hadasho, ama haddaa istiraa maanta waa noosha, waa ma caafimaad qabtaaye, wax alla waxaa rabto iska sheeg, ma soconayso, ma soconayso. Waxaa wanaagsan afkaagii adinkaagina isla socdaan, qalbigaagii dhagaagana ismaqlaan ayaa aada u wanaagsan. Soo dhawaada. Marka komentiyadan, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, waqtigaan siin doonaa. Iska yara jajaam garaysanaay. Marka komentiyada waqtigaan siin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Walaalaha qaaliga komentiyadiisoo qoraaya idhaha ma jawaabtid, maxaa wax isla weynin ah iyo wax maaragtay. Aniga ma jecel dadka isla weyninta yaqaanana ma ihi. Marka jaaniska ma arkino, jaaniska ayaa xoogaa igu ah. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Qisada noo wado adna waa ku dhiirigelinay, anna waa i dhiirigelinay. Markaad tahay qof ahlu dikri ah, maasha Allah, oo yacni wax kastoo kuu imaada haddaad dikri leedahay, wax weyn oo big deal ma u arkaysid. Laakiin haddaad dikri lahayn, adkaar lahayn, salaad xilli dambe la dukada aada lahayn, wax yar oo macno leh hataa ma u dul qaadan kartid. Oo macnaha iimaankaaga, qof bini'aadan maadaama aad tahay, markii dhibaatooyin kugu soo noqnoqdaan, maaragtay, culeys zaaid u daranaad dareemaysaa. Gabadhan waxay tiri: waxaan lahaay sawj iyo waxaan lahaay ilmo. Ninka aan guursaday markaan waqti is qabnay wuxuu igu noqday nin aad u xun oo aad u kadeeda, oo waxay tiri nolosha igu kadeeday isagoo saasa. Oo waxay tiri haddana faqri, dad faqriyana waan ahayn oo waxa haysana ma jirin, faqri waa ahaynay tiri. Ninkii waa nin dhib badan oo ciddeeda, waxay tiri, ciddiisana uma baxsanaysido, waa faqri, ciddeediina way ugu naceen. Saasay Ilaah wuxuu iga arsaaqay laba cunug oo balaalis ah. Haddana qisada markaa dhegeysana walaa qalbiga ay dhaqaaqa, subxaan Allah, meelaan ka dhegeystay. Marka ka waran adoo maanta ninkaa kuusoo shaqeynayo oo laga yaabo wax yar yar oo macno lahayn oo nolosha caqabado yar yar oo iska jira inaad adigu big deal ka dhigto oo nolosha guriga inuu soco karin ka dhigtido. Ka waran qoftaas oo faqriga haystay oo ninka nin fiican ahayn oo ilmo xanuunsan oo paralysis u dhashay, imtixaan maa u dhimanaa? Ayadoo imtixaan yahay faqrigu ayaa haddana waxaa lagu imtixaamay xanuun ayaa lagu imtixaanay. Marka alxamdulilah dhammaanta haddii ubad fiyow oo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh. Haddii nin kuusoo xamaalaya, kuu dheelmanaya, ilmihiis ka fakaraya Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh. Mafahmino? Haddaaba intaad dabkaaga shidato, wax karsanayso, caafimaad qabto oo waxna uu kuu keenayo, Ilaahay u mahadi. Imtixaanada kaa maqan adiga daday haystaan, ogow. Marka adiga caafimaad haysato, dadaa dhibaatay xanuun la jiifaan meel. Marka adiga ma arkinoo murug iyo wax yar aad dareemayso, wax yaroo micno lahayn, laakiin adiga qalbigaaga culeys ku ah, dadaa oynooyo oo qalbi jab iyo wax aad u daran ay ku dhaceen. Mafahmino? Marka Ilaahay hana sugo dhammaanteenna, kuwo Ilaahay uu sugo Allah naga dhiga dhammaanteenna, waddada saxda mustaqiimka Allah nagu sugo. Xaaladdaasa ku jiray tiri, laba cunug baleelisaan haystaa, ninkii waa kana nin fiican oo maaragtay ilmihii ma ahan nin shaqeynayo, faqriyaa loo leeyahay, gaajo aad u dhib badan iyo wax aad maaragtay iyo xaalado badanaa marnay. Ana waxaa ciddeydii waxay tiri ninkan way ugu naceen oo waa nin dhib badan, haddana haddaa iska furo maanta laba cunug oo baraalis intii la aada, yaa kugu rabo? Cid kugu rabtaa ma jirto, cid kugu rabto ma jirto.
Maalin baan maqlay uun istikfaarta wanaageeda, kadibna waxaan isiri, ma iska istikfaaratid? Istikfaartii aan bilaabay, waan bilaabay, muddo ayaan waday, muddo ayaan waday. Alxamdulilah, ninkii dhammaa ee dhibka badnaa, shaqaystaha ahaa, ilma danay jirin, aniga waxay tiri dhibka igu haayay dartiisa leegu nacay, wuxuuba noqday nin degan oo kaale iska arag ah oo ilmihii danaynaya oo wax un iisoo raadinaya oo markaas anigiina maaragtay, yacni nin wuxuu noqday normal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sii waday istikfaarteedan aad u sii badiyey iyo salaatuleelka inaan tukado xilliga dambe, Ilaahay aan aad u baryo. Sidii anoo xaalkaygu yahay, waxaan aad uga fikiri jiray, bay tiri, ilmaha mustaqbalkooda, talo ilmaha sideeda noqon doona. Hooyo walba saas waaye, hadduu cunug ka xanuunsan yahay way ka fikiraya beri ka maalin, waxay is leedahay, talo sidee ilmahaaga sidoo noqon doonaa ayay is leedahay. Far yar hadduu ka xanuunsan yahay cunuga ay kusoo noqnoqoto, beri talo beri muxuu sameyn doonaa is leedahay. Marka ilmihii waxay tiri saa ugu welwelaya mustaqbalkooda, dikrigii adkaartina aan u aqrinayay, macnaha istikfaarta aan u badinayay, xilli dambena aan u tukanayay, labadii cunugba Ilaahay baaba oofsadayba, waaba tageenba, noo hawadii ka baxeen. Waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay, maxaa yeelay ilmo yar bareelisaho adiga xanaaneyn kaaga baahano, waajibkiisa kaa dhaceynino, hadduu Ilaahay kaa asturto kaa oofsaday, waa wax Ilaahay oo adigu u naxariistay maahano. Marka saasay xaaladdu u ahayd. Markii ilmihii iga dhinteen kadib, waxaan helay shaqo aad u cajiiba oo waxay tiri dadka aniga ila midka ah ama asaagayga aysan helin. Waa shaqo aan jaamacad uga soo baxay oon garanayo ayaan helay, bay tiri, mushaar aad u badan oo xad dhaafa leh. Heer waxaan gaar aan guri gato, heer waxaan gaar aan kaale iska arag aan maal maaragta meel dhigto, heer waxaan gaar ilmo kale Ilaahay uu isiiyo caafimaad qaba, ninkayga isagana shaqo kale ayuu helay. Waxaasoo dhan Ilaahay muxuu ku kala furay? Muxuu Ilaahay ku kala furdaanshay? Macnaha adugu haddaad noqoto qof Allah agtiisa laga yaqaano oo xilli walba baryadiisa Ilaahay hoos cararaya oo Ilaahay irdiisa taagan oo Ilaahay baryay, Ilaahay miyuu ku dayacaya? Waa maya. Dadkanaad aragtaye balaayadu ku dhacday, abaarta iyo faqriga iyo dhibaatooyinka, waa dad inay gacmaha hoorsadaan, dad wax weydiistaan barteen. Ilaahay agtiisa maba laga yaqaanaba, sababtoo ah Ilaahay agtiisa dada laga aqoona jira la dhahay. Adiga maanta markaad duco badan tahay ood Alla bari badan tahay ood habeen kasta Ilaahay baryeedo, malaa'igtu codkaaga ayay baranayaanaa layidhi. Ilaahay asaga moo haddaa hataa qalbiga ka hadasho wuu ku og yahay, laakiin malaa'igtu codkaaga ayay baranayaan. Mar waxaa jirta marka haddaad inta adoo weligaaba Ilaahay baryin aad maanta inta dhib kugu dhaco Ilaahay barido, maba la yaqaan qofkan yaa waayladay codkiisa, maba la garanaayo. Marka maasha Allah, qoftaas Ilaahay baa ducadeeda ka aqbalay. Istikfaartii aad bay u baday. Waxay istikfaarteedu bilaa xaduud, bilaa xad ayay ahayd. Inaan musqul ku jiro iyo inaan jiifo mooyaane adkaarta afka kama daynaynin. Qoftii faqriga ahayd, ilmaha baraaliska haysatay, nolosha dhibka badan ku jirtay, ninku ku dhibanaa, heer waxay gaartay ay noqoto taajirad. Ilaah baa taajire, Ilaahay baa maaragta khani ah, taajirad noqoto, guriga lada deganaato oo ninkeedii oo yacni meelaha sarsare ka shaqeeyo oo ilmo wanaagsan oo caafimaad qabo, maasha Ilaahay ku irsaaqayo, guri boqortooyo ay kasoo toosto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aqrinta istikfaarta ama badinteeda, aqrinta dikriga is not easy. Aan ku dadaalno, Allahna waafajiyo dhammaanteena. Dhibaatooyinka ku haysta ama waxyaabaha ku haysta oo dhan, waxaas wax weyn maaha Ilaahay agtiisa. Waxaan annaga aan raadinayno ama waxaan aan Ilaahay weydiisanayno ama waxaan uqa jecleen, Ilaahay agtiisa micno kama laha. Wax yaroo micno lahayn ba Ilaahay agtiisa ka yihiin, ma fahanti? Laakiin annaga waxaan ka rabaa inaan Ilaahay ku xiranno oo Ilaahay aan barino oo xilli walba baryadeenna iyo Alla u noqoshadeenna ay badato. Maayo Ilaahay muxuu dhahay? Bini'aadan intaa bari lahayd, ani i bari, anaa ku siinaaya. Bini'aadanka marka maanta wax ku siiyo, beri markuu ku arko wuu kaa naxayaa. Bilcagsigeed Ilaahay markaa bini'aadan wax weydiisato, asaga bari weyso, wuu kaa xaroonayaa. Marka asaga barido usoo noqoto, Ilaah waa kugu farxaya, addoonkayga ayuu leeyahay, kugu farxaya. Maasha Allah, qoftaas nolosha Ilaahay bay markii horena caqabad adag kasoo martay, markii dambena nolol aad u qurux badan oo taqwo leh oo Alla ka cabsi leh oo kaale iska arag ayay maaragta dhex jirtay. Maasha Allah. Marka Anoo howl hayaan qisada dhageystay, runtii qalbiga ay dhaqaaqay markii gabadhaa tiri ninkii oo aad ii dhibayo qoorta ii ku jira baa laba cunug baraalis u dhala. Haddana waa arrin aad iyo aad u xanuun badan runtii. Wax yaroo dhiirigelina. Dhiirigelinta alaabteena meesheedu waaye. Xirfadii waa diyaar, qofkii alaabtii rabo gadanaya iyo qofkii inuu barto raba iyo qofkii erid ani ila joogay rab inuu ii yimaado oo guriga alaabteeda uu ku barto oo inuu barto xirfadii doonaya, inta waa diyaar. Soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan arkay gabdhaha kusoo wacaya, waxay ku leeyihiin aniga xirfado hore oon bartayaa jiro, haye waxna kuma aanan qaban xirfadahaas. Kow, hadda maanta haddaan kuwaan barto oo aan kaa gato alaabtan iyo waxaan oo aan barto, waxaan ogahay sidii kuwii hore inaan ka tegayo. Waa gartay. Haddaba maxaa igula talinayo kale oo qof yahow, haddii aad adigu xirfado hore baratay oo ku shaqaysan weyday, wax ku qabsan weyday, oo adoo aqoonta kugu jirto aad la jiifto, ani maxaan kaa bedeli karaa? Maxaan kaa bedeli karaa? Ani xirfadaa ku barwaya ama xirfadaydu mashin adigu kicinaya oo maaragtay markii aad saa u baratidba iyadu kicinaysa maahan mogt. Waa xirfad taad baratay oo kale waaye leeno. Waa inaad barataa, waa inaad ku dhaqaaqdaa. Aniga dadka aad u caajiska badan runtii ma jecli. Markay isoo wacaan xataa oo ay cabbaar warka ii wadaan, waa dareemaa qofka inuu hor u socod lahayn, waan fahmaa. Qofka hor u socodka lehna waan garanayaa. Waa hee, gabaraa jirto, maasha Allah, ilaa 10 sad bay alaabta iska iibisay. Haye, kuwo waxaa jira ani bil iyo bar ka hor alaabaha iga gateen oo gurigooday geysteen alaabta. Hal waxaan sameynay, intii kale lama sameyn. Ilaa hadda iyakiyaa jaanisay la'yihiin, waa iska jijiifaan. Kora u kici lahaa, waa caajis, waaba isqaadi la'ahay, maxaan qabtaaba walaalay? Ani dhan waaba lii kor saaran yahay, waa li kor saaran yahay afmaashi. Maxaa waaye haddii oo wax qabsanaynin oo adi hor u soconaynin oo dikri iyo adkaar iyo Alla ka cabsi iyo jadwal samaysanaynin, Faadima inta kuu timaado sariirta kaasoo dildilinay? Waa maya saaxiibaya. Haddii aa rabto inaad hor socod yeelato saaxiib, jadwal samayso, waqti gaar. Ani wax la afkaaga sheegaya maahane, ma arkinoo baldoosar camalka kuula imaado maku kicinaay haddaad adiga hor u soconayn, ma fahamteen? Marka qofka u diyaarsan xirfadda inuu barto oo alaabta gato oo barto, soo dhawaaw. Qiimaad macquul ah ayaad ku heli kuna baranay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waa noo diyaarsantay, soo dhawaada. Wixii naga maqanna waa heli doonaa insha Allah, wixii noo yaalana marka qofkii raba waa la wadaagi doonaaye. Soo dhawaada. Qofkii aan inuu kaca rabin, anugu dee maxaan u qaban karayaa? Waxba ma u qaban kari. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, firfircooni iyo fahme iyo fiiro taamana Allah ha siiyo. Waxaa lagu duceystaa allaahuma acini calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Waxaa kaloo lagu duceystaa Ilaahay fahme iyo fiiro taama iyo firfircooni Ilaahay uu sii baa Ilaahay laga baryaa. Laakiin ka waran xirfadaan bartay, qarashaan ku baxshay, mid kale ayaan bartay, qarashaan ku baxshay, biyo iyo wax caano aad cabtay adigu shalay miyay soo noqonayaan? Maya. Saasay kuu gashay, mana kaa soo noqonayso. Waxba faa'iida wax faa'iidahay leedaha malaha. Marka walaalahayga qaaliga, intaan dhiirigeli karo aniga oo afkayga qoyan yahay waan dhiirigelinayaa, laakiin yaan dhiirigelinayaa? Wallaahi qisada macnaha dhiirigelintan dee dad saasana way isoo mareen. Dad maanta wixii inay qabsadaan raba oo nimanka u ogoleen oo dhahaya dhiirigelinta way xanuujineen way isoo mareen, maasha Allah. Dad wax qabsanayana waa arkay, kuwaana waa iska jeejeefaan. Haye, maxaa sameynay? Ani markaan qofka alaabtu iga gato, waxaa laga yaabaa qaarkood lacag xirfad inaan ka qaatay, alaabtoodii guriga iska dhigteen. War hadig maxaa iga qaldan? Wixii maa samaystiin, wixiina samaystana waa iga dhamaystira. Aniga maraba hadhow culays wixii saaran. Haye abbaay, waa beriya kusoo wacaa. Beri bil iyo baraa lasii marooyaa, bil iyo bar ayaa lasii marooyaa. Kuwo oo caqabado iska qabsadeen way jiraanoo shani kale ku furmaya ayaa iska jira, laakiin kuwo iska jijiifaaba jiraba. No video call lagaa soo waca iyadoo la jiifo, walaa waaba ka cila ahayba. Dadka dhanba saasay ku cilaayihiin. Waa jadwal iyo waxyaabo la samaysto iyo Alabari iyo aa lagu wada socdaa maahano. Marka Ilaahay hala tala saarto, dikriga hala akhristo, Qur-aanka hala akhristo. Muhiim hal eray ayaa idin dabamarinaya, saaxiibayaalow. Haddaa ogtaa fiican, haddaad ogeyn hadda ku baraarug. Wallaahi been idin sheegi maayo, aroortii qofka kaca oo Ilaahay barya, wallaahi cid ka horreedanaysa jirin. Meeshaas markaad aroortii Ilaahay ku bariso oo haddaad dukiya laba ragco ama afar ragco ama saddex ragco ku dukato ood Ilaahay gacmaha u taagato, dhadhan macaan oo qofkii dhadhanshay uu dareemi karo unbay leedahay. Fircoonina waa laga qaadaa, caafimaadna waa laga qaadaa, salaatuleelka xanuunada lagu daweeyaa, fircoon darada lagu daweeyaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, intaad isdhiirigelisaan oo jadwal iyo waxyaabo samaysataan, ku darsada bal inaad aroortii kacdaan, adinkaaba arki doonteen fircoonida iyo caafimaadka ay leedahay. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Hadduu Ilaaha qadaro, kommentiyada video ka sameyn doona insha Allah. Walaalahayga qaaliga, walaalo oo codo iisoo duubeenaa jiraan oo ay dheheen maalmahan laguma arko, laba video soo duubi jirtay, indhaheeda u fircoonayd, adoo dhehaysa waxbaa iga caqabad, waxbaa haysan oo kaa dambeysay, maxaa kuu dhacay? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Wax dhib oo i haysto maanta aan ku dhihi karo waa la jiifaa ma jiraan. Caqabadaha yaryar oo iska jira, waxaas meeshoodii waa iska yara jiraan, laakiin dee aniga mar haddaan caafimaad qabo, waxaas haddii caqabad kasta iga hor imaato bareeg muu qabto. Saa idiin sheegay, meesheedan boos ku dhahaa, wixii kaloon qaban karaan qabanaya maahane, meelaan u fadhinaa oo taasaan hor fadhinaa intay ka hagaagayso ma dhahaaye. Ma fahanteen? Hore u socod wanaagsan, dhiirigelin ha idiin noqoto halahaasayto. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.